Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama dhowr qodob oo xiiso badan oo aan rabay inaan idiin soo dayno. Haddaba qodobadan ayaa waxaan rabnaa inaynu kusoo qaadanno Khaatumo State iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye oo maanta soo booqday markaas guri ay degan yihiin jamaahiirtii usoo dagaalantay Khaatumo SSC ee markaa iyagu naafoobay, oo uu markaa isagu intuu soo booqday meeshiina ka hadlay. Garaad Jaamac gurigan markaas lagu hayo raggaas soo dhaawacmay ama usoo halgamay ee jamaahiirta ahaa wax badan ayay soo qabteen oo waddankan maanta iyo nabadda iyo xornimada ay ku nool yihiin waa raggii ka dambeeyey, ayaga iyo kuwo badan oo hadda bed qaba oo aan waxba soo gaarin iyo kuwo badan oo dhintay. Markaas jamaahiirta marka lagu leeyahay ama raggaa usoo halgamay, rag iyo dumar, odayaal, caruur, gebi ahaanba markaas reer Khaatumo oo dhan, qabiilkay rabaan ha ahaadaan, meesha rabaan kasoo jeedaan, waa mid ay u dhammaystirnaayeen ay ahayd. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil marka uu soo booqday oo uu ugu yimid meeshan ay joogaan jamaahiirtu ayaa garaadku khudbad iyo hadal ayuu u galay, waana ugu mahad celiyey hawshii ay soo qabteen, halganka ay soo galeen oo maanta natiijadeedii ah ama ay tahay tan magaaladii Laascaanood markaa dadkii ay xornimo iyo gobonnimo ugu nool yihiin iyo gebi ahaanba gobolladii iyo maamulkii Khaatumo State. Hadafkii ay lahaayeenna waa aanu gaarnay ayuu dhahay. Bal marka waxaan rabaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo hadallada uu ka dhahay bal inaynu hal mar isla aragno. Adeer, soo ma fiicnid, madaxuu ka shuminayaa, yacni si sharaf leh oo wanaagsan ayaa uu u salaamaya, u shuminayaa oo kalgacal ka muuqdo, maxaa yeelay waa nimankii u soo halgamay ee arrinkaana ka dambeeyey.
In aan soo booqdo dhaawacyadii 2000 oo dhowdhow gaaraya qayb ka mid ah oo aad aragtaanoo Laascaanood lagu soo celiyey.
Garaadku weliba wuxuu dhahay rag 2000 gaaraya qaar ka mid ah ayay yihiin.
lagu hayay Waxaan halkan uga mahad celinayaa
oo weliba Muqdisho lagu soo daweeyey markaas.
Haysay ee SSC ama Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay oo maanta iyagoo caafimaad qaba nagu soo celiyey, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Rese Farduus iyo Siciido iyo hablaha kale ee gobollada Sool iyo Sanaag degan. Farduus Siciid ay waxa weeye u tahay hormuudka, wasiirkana u tahay, agaasimahana u tahay gurigan wanaagsan.
Gurigaas waa guriga ay degan yihiin markaas.
Ee ay ugu talagaleen dhaawacyada wixii la soo celiyey in lagu hayo, sidan quruxda badan ee u diyaariyeen, facilityga faraha badan ee u diyaariyeen, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Farduus aad iyo aad ba u mahadsan tahay, iyo Siciido iyo hablaheeda kale communitiga ah, taariikhda idin xusi doonta. Hadda waxaan soo booqday dhakhtarkii weynaa oo xalay baabuur dhacay oo rag dhowr iyo toban ay ku dhaawacmeen, waa leedan yihiin, qaarna way dhinteen. Haddeerna waxaan joognaa de gurigaas dhaawacyadii la soo celiyey oo disableka u badan ay joogaan. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, marnaba yay qalbadiina ka bixin, marnaba yayna waxa weeye xusuustiina ka bixin dadka waxa weeye daraawiishta ee u halgamay dalkooda ee sidaa ku noqday. Intiina ka dhimatay Ilaahayba ha u naxariistay, inta dhaawacantay marnaba qalbadiina yay ka bixin. Hablaha SSC na ama hablaha Harti meel kastaba ha joogeen ama hablaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa lafdhabarta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wey hablahaasi, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen.
Horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideey aad ayuu mahadsan yahay booqashada uu soo booqday nimankan dhaawac ahaa ee meesha jiifay, oo uu sheegay markaa weliba inay qayb ka mida yihiin ku dhowaad ilaa iyo 2000 oo dhaawacyo halis soo gaareen, oo hadda qaybtan uu markaa la joogo uu sheegayba in magaaladii Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, lagu soo daweeyey, haddana dib loo soo celiyey. Hilmaam hadal kuma jiro. Marxaladdu markay saan oo kale tahay, yacni dadka qaar waad hilmaami kartaa ama waad sheegi kartaa, balse garaadku wuxuu u mahad celiyey dhammaan horta gabdhihii wax walba soo qabanayey oo aan SSC ahayn.
Balse beeshii Daarood oo dhan, gabdhihii beeshii Harti oo dhan iyo markaas gabdhihii Soomaaliyeed oo markaa iyaguna garab taagnaa. Garaadku intaa kadib waxa uu markaa ka hadlay dadka hadda siyaasadda raba inay qalloociyaan ama ay qaab kale u isticmaalaan ama ayaama dhoweytoolaba qaabdarra socotay oo dadka qaar la sheegaya in ay markaa rabaan inay ka dhacaan Jabuuti. Horta siyaasaddu mar walbo interest ayay leedahay ama maxaa adiga halkaa faa'iido kugu jirta, laakiinse lama qaato cadquureed ama cadgunnimo oo nin adiga shalay ku dilayay reerkaagii iyo dumarkaagii iyo carruurtaadii iyo aabbayaasha oo aan ku aabba yeelayn. Horta weligaa ayaa Allaha waxba siyaasad isu kiin keeni mayso. In aad korkaa kala martaan ma ogiye oo idaan isu imaane, yacni wax walba oo dhaca kaasoo kale weligaa lama soo dhaweysto. Nin aad siyaasad isku dhaafteen oo khaladaadii ka dhacay ama aad isdisheen waa wax suuragala, laakiinse nin adoo aqoon intuu weligaa hiillo kuugu yimid ku dilay adiga oo guryahaagii baabi'iyey, kaasi mid maahan wax la aado ama wax la aqbalana maahan. Garaad marka Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu dhahay, war dadka aynu u jeedno maanta oo jamaahiirtii usoo baabaaday ah, kuwii dhintay Allaha u naxariisto, kuwii nool ee caafimaadka qabayna ay weli joogaan, in ka badan 2000 oo markaa jamaahiirtiina ay markaasa u munaafoobeen ama dhaawacyo xunxun ay u soo gaareen oo ilaa ay hadda sidaas ah. Yacni tacabkii ay soo galeen iyo shaqadii ay soo galeen mid u qalanta in siyaasad meel qaldan la leexiyo ama meel xun laga tuuro ma ahan, ama la dhaho siyaasaddu waa kolba dhinacoo meeshii aan isfahno ayay ku leedahay ma ahan. Raggaasi waxay usoo dhinteen oo ay usoo baabi'een oo usoo curyaameen waa inay wax noqdaan oo dadkooda ay xornimo iyo ku noolaadaan dhul iyagu ay leeyihiin oo ay maamushaan. In marka meel khaldan la mariyo ama meel leexsan ama la siyaasadeeyo halgankoodii mid meesha taalla maahan. Taasna ha la ogaado. Garaadka iyo videogiisana halkaas ayaynu kaga tegaynaa iyo qodobadan uu marka noo soo jeediyey. Waxaa jirta beeshii Habar Jeclo horta inay habeen hore odayaashoodii ay soo hadleen, weliba dad oo muctaarifa oo la yaqaan, oo ay dhaheen nabad ayaanu qaadanay oo annaku ma rabno in Muuse Biixi uu naga dhigto dabkii xaabada lagu shidanayay oo aanu istilno beeshii Dhulbahante. Taas diyaar uma nihin. Dhulkeenna in uu dadku ay ka faa'iidaan oo dadku wada degaan oo la kala shaqaysto oo ganacsigu meel walba isu goosho ayaanu diyaar u nahay dheheen. Xabad dambana dhici mayso. Wax wanaagsan bay ahayd oo wax la aqbalo tii ugu wanaagsanayd ayay ahayd. Dee nin nabad raba, nabaddu markaa qof gooniya faa'iido ma lahan, balse qof walba oo deegaanka degan ama daris ah ayay nabaddu u wanaagsan tahay. Odayaashaas horta hadalkii ay ku hadleen, haddii kaftan iyo wax laga bixiyo, waa hadal wanaagsan oo xalaala ayuu ahaa. Balse markaa maxaa ka dambeysay? Rag kale oo marka dhalinyaro ah oo iyaguna beeshii Habar Jecla ka soo jeeda ayaa arrinkaas iyaguna mid kaba duwan. Waa markii odayaashu ay hadleen kadib. Bal arrinkan iyo ninkan dhalinyarada ah bal aan isla fiirin hal mar.
Waxaa halkan kaloo baa uga dirayaa huwanta amaba garanaysayay nimankii halkan kasoo qaylqayli jiray oo aan taana leeyahay sanad cusubna wuu bilaabmay, wax cusubna way soo socdaan. Tallaabo aan aad u fogeynin ayaan dhowaa la qaadi doonaa insha Allahu bidillahi kariim. Wallahi hadduu maanta ku dhaqaaqo 48 saacadood inaanay ku qaadanayn dowladda Somaliland, laakiin maatida iyo ciyaalka iyo dumarku baa loo turaya. Haddii laakiin ragga ku dhex dhuumanaya ka dhex bixi waayaan, si toosaa lagu ruqaansanaya. Weliba 24 saacadood, 48 saacadood badin, 24 saacadood gudahood ayaa gacanta lagu dhigaya, wuu qabsanayaa. Weliba taasi waa geedka go'an leeyihiinba maaha, waa geedka go'an, waa la qabsanaya Laascanood. Iminka waa laga soo yaro baxay, de iyadoo laga soo yaro baxay haddana waad aragtaa arrinkeeda. Tallaabo sharciga waafaqsan baa insha Allahu bidillahi kariim.
Wallahi waa yaab. Yacni doratolo waxaynu arkaynay odayaashoodii oo hadlaayay oo dhahay nabad ayaanu rabnaa ama nabad in lagu wada noolaado oo annaku dagaal dambe diyaar uma nihin ee naga aqbala nabaddii beeshii Dhulbahantow. Waana hadal aad u wanaagsan buu ahaa. Haddana noocan ayaa marka socda iyo ninkan u taagan annaka ayaaba beeshii Dhulbahanta qabsanayna, dagaal ayaan kusoo wadnaa, ma joogayno, balaa balaa. Marka xaggee loo raacaa waayahay? Ma dhalinyaradan horta kolley dhalinyaro ma la xisaabsanaya, mar walba odayaashii ayaa ka muhiimsan. Laakiinse kuwa noocaana markay jamaahiirtii arkaan ama ay maqlaan maxay samaynayaan? Soo xaaladii faraha ka bixi mayso. Wax laysku ogyahay ama laysku raacsan yahay ayaa wanaagsan oo wax lagu kala qabsadaa ama lagu kala maraa ama lagu kala lexdaa. Waxaan rajaynayaa horta hadalkii dhalinyaradooda inaan waxba laga soo qaadin oo kii odayaasha markaa la tixgeliyo. Balse odayaashii beeshii Habar Jeclana waxaa wanaagsan marba haddii ay dhinaca wanaagga aadeen oo ay dhaheen danteennii ayaanu garannay.
Markaa dhalinyarada noocaana ay qabtaan oo ay ka joojiyaan dhibaatada ay markaa u keenayaan, ilaan ayaga nabadii ayaa danta ugu jirtaa, soo maahan? In markaas dhalinyaradaas dabka hurinaysa ayagana hadhow dhibaato u keenaysa inay iska qabtaan. Dhinaca kale waxaan rabnaa inaanu isla aragno gobolkii Sanaag iyo ciidamadii jamaahiirta oo iyaguna sheegay inay tuulooyin markaas iyagu si buuxdaba gacanta ugu qabteen. Yacni si buuxda marka ay si buuxda noqoto ereyadii dhan ayay markaa iyagoo ciidankoodii iyo kooxdii iyo wixii oo wada socdaba la qabtay. Waqtigu yahay videogu ma sheegi karo, balse waa videoda hadda aan Twitterka ku arkay oo aan rabno inaan isla aragno. Waa videogan. Waa Jiidaali oo ah Ceerigaaba ayay markaa ka tirsan tahay. Waa Ceerigaaba Sanaag oo waa Jiidaali, tuulada ama magaaladii Jiidaali ee gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo. Waxay dhaheen ciidamada marka SSC Khaatumo State, ciidanka xoogga maamulka SSC Khaatumo State ayaa si buuxda ula wareegay degmada Jiidaali ee gobolka Sanaag. Ciidamada ugu horreeyey ayaa gaadhay maanta Jiidaali. Sida muuqata, maamulka uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha Firdhiye ayaa kusii siqaya deegaamada gobolka Sanaag. Maamulkii madaxweyne Firdhiye ayaa markaa ku siqaya ama maalinba meel qabanaya gobolkii Sanaag, kolba tuulo ama qayb. Waana ciidamadii markaa SSC ee Khaatumo State, jamaahiirtii. Koley adigu waa wararkii hadda ugu dambeeyey ee na soo gaaray. Xaaladdu waxay noqotay iyo wixii update insha Allah ee kusoo kordha waa aynu arki doonaa. Videoganna halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago oo ma rabo inuu nagu sii dheeraado. Marka wixii update ee cusub ee arrintan kusoo kordha iyadana insha Allah waa aynu isla arki doonaa videogan video ku xiga. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.